Ilaahay waxaad ka magan gashaa afartan arrimoodoo aadka u xun. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba afartaas arrimood aadka u xun Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray maxaa waaye? Ducada laaga magangalo maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal darsi jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad ama xalaqadii 16aad oo ahayd barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu naarta naga xoray, Ilaahu jannada noo qor, Ilaahu Leylat Alqadr nawaafaji, bishii ducada la aqbalaayay, Ilaahu ducadeena aqbal. Taas way maalin walba idinsoo gudbiyaa duco gaaban oo aada u qiimo badan, aan jeclahay inaa xifdisaan, ku duceysataan, ducadaasoo khayr adduun iyo aakharaba idiin wado. 15 ducaan kasoo sheekeynay, 15kaas duco xifdi, ku duceyso. Kan maantana sidoo kale xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena bar insha Allah tacaala. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waxaa Ilaahay ka magangelaysaa afar arrimood. Waxaa inoo wariyey saxaabiyi ljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu. Magaciisana waxaan rabaa inaa soo sheegta. Abu Hurayra magaciisa maxaa waaye? Abu Hurayra kunyadiisa waaye, magaciisa maxaa waaye? Waxaan jeclahay inaad soo qortaan, khayr Allah idiin siiyo. Waxaana soo saaray Imaam Nasaa'i ayaa soo saaray, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ducadan sheegayna, kadibna midmida ku istaagayna. Ducada waxaa waaye: Allaahumma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min cilmin laa yanfac, wa min ducaa'in laa yusmac, acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Markana ducada ku celina: Allaahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min cilmin laa yanfac, wa min ducaa'in laa yusmac, acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa magaciisa waxaa: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalaa min qalbin laa yakhshac, qalbi aanan khushuucaynin. Qalbiga hadduusan khushuucaynin qiimo ma lahan. Jismigan dhan meesha ugu qiimaha badan meeshan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqah. Jismigan waxaa ku jirto xinjir ama hilib yar. Idaa saluxa, hadduu wanaagsanaado, saluxa saa'ira aljasad, jismiga inta kala dhan way wanaagsanaanayeen. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yihi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiirinaysaa u eg tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma cad tahay, ma madow tahay, ma qurxan tahay, ma foolxun tahay, ma cayilan tahay, caata maa tahay. Ilahay wax ma fiirinayo, laakin yanduru ilaa quluubikum, qalbiyadiina iyo acmaashiinuu fiirina. Allahu akbar. Idan waxaa loo baahan yahay qofka qalbigiisa inuu ilaaliyo. Ka magangal Ilaahay qalbi aan khushuucaynin, qiimo ma lahan. Salaada haddaan lagu khushuucaynin qiimo ma yeelanayso. Qalbiga waa meel walba asal wax wey. Soonkan aad soomaysa haddaa niyeysan weysay ma ku jiro. Salaada aad tukanaysa, laba ragcaad tukanaysaa, ma subaxaad tukanaysaa, duxa maa tukanaysaa, qiyaam leyl maa tukanaysaa, taxiyat almasjid maa tukanaysaa, sunat alfajri ka horeysa maxaa tukanaysaa? Maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saarayso, niyadaa kala saarayso. Idan Ilaahay waxaad ka magan gelaysaa qalbi aan khushuucaynin. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Ilaah waxaan kaa magan galay qalbi aan khushuucaynin. Tan labaad, acuudu bika min nafsin laa tashbac, naf aanba dhargeyninbo. Wax walba haddii la siiyo maba dhargeyso, waa soo taaganta, inaa haahunaa qaaciduuna ku leedahay. Baahi dam dam dam, waa wax kala mataqaano. Waxaa ka magan gelaysa marka Ilaahay naf aan dhargeynin.
Wax walba haddii la siiyo ma dhargeyso. Xooluu haysta ma dhargeyso. Maalin Ilaahay keena wuu cabaadaa. Shalay $100 uu haysta, wuu cabaadaay. Maanta labuu haystaa, wuu cabaadaa. Kunuu helay, wuu cabaadaa. 10,000uu helay, wuu cabaadaa. 100,000uu haystaa, wuu cabaadaa. Business uu leeyahy, wuu cabaadaa. Nafsi laa tashbac, ka magangal, qiimo ma lahan. Nafaan dhargeyninbo Ilaahay ka magangal. Qanaacada wax weyn oo muhiim ah waaye. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Waxaa ku qanacdaa wuxuu Ilaahay ku siiyo, waxaa noqonaysa dadka dadka ugu qanisanaa noqonaysa. Taas waa loo baahay marka inaa Ilaahay ka magan gasho nafaan dhargeynin. Waxaa leedahay marka: Allaahuma inii acuudu bika min nafsin laa tashbac. Waa tan labaad waaye. Qalbi aan khushuucaynin, naf aan dhargeynin. Tan saddexaad, cilmi laa yanfac, cilmi aanba wax taraynin. Cilmiga waa laba cilmi waay: cilmi wax taro iyo cilmi aan wax taraynin. Cilmi wax taraynin waxba kuuma taraayo. Cilmiga aan wax taraynin waa cilmi aan kuu faa'iideyneynin waxbo. Qur-aanaa barata, kuma camal falaysid, maxaa ka faa'iiday? Cilmiga marka waxaa waaye cilmi aan kuu faa'iideynin. Waxaa leedahay cilmi laa yanfac. Ilaahu waxaan kaa magangalay cilmi aan i anficaynin, cilmi aan waxba ii taraynin. Cilmi wax taraynin ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Dadka qaarkood waxay suu mashquulinayaan waxyaalo aan waxba u taraynin. Hadda example haddaan ku siiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay badda Nabiyullaahi Muuse markii la halaagayey. Badda waa waxaa lagu Muuse waxaa badda ul ku dhufaaleed, ushii ku dhuftay, badda way kala dilaacday. Israa'iiliyaadaa jirto, waxay ku leeyihiin farasaa jirtay. Fircoon markuu diiday inuu fuulo farastiisa, inuu fuulo, faras kalaa soo baxday oo faras oo dumara soo baxday. Farastii oo Fircoon fuulay markuu tii arkay, wuu ka daba orday. Farastaasay u agtahay, intee ka imaatay? Yaa kuu sheegay marka hore inay faras jirtaba? Fircooniyaat, Israa'iiliyaat waay. Marka waxyaalo waxaa jirta oo dadka isku mashquuliyaan aan faa'iido badan kuu keenaynin. Marka waxaa leedahay: Ilah waxaan kaa magangalay cilmi laa yanfac. Kadib waxaa leedahay: wa min ducaa'in laa yusmac, duco aanba la aqbalaynin. Maanta dhan waa ducaysanooyahay, ma laga aqbalaayo. Maxay kuu tartay? Maanta gacmo kor u taagaysa, waxa laguma taraayo. Waxaa loo baahan yahay duco aan la Ilaahay ka magangelis aan la aqbalaynin. Waxay tahay: Ilaahayo, waxyaalaha ii diidaya ducadeyda in lagu aqbalan waa kaa magangalay waay. Maxaa la diiday ducada in la aqbalo? Xaraamta inaa cuntidaa diideyso, qaraaba goyn inaa u duceysidaa keenayso, aadaabta inaa qaadan inaa keenayso, ikhlaas inaadan keenin oo ducada ku duceysanaa keenayso, shirki inaa la timaadadaa keenayso, qalbigaaga inuu maqan yahaa keenayso. Then waxaa leedahay marka: acuudu bika min ducaa'in laa yusmac, waxaan kaa magangalay duco aan la aqbalaynin, aan la dhegaysanaynin, waxba taraynin. Marka acuudu bika min haaulaai alarbac waa ta'kiid waaye. Halhala u sheegtay, kadibna waxaa Ilaah waxaan kaa magangalay afartaasaan kaa magangalay. Ducada marka waa duca aad u gaaban. Afartan arrimood oo xun Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalay. Sida caadanu ahaan jirta, shan maraan kusoo celinaa. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba insha Allah taala. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac, wamin ducaa'in laa yusmacu lahaa. Mar labaad: Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac, wamin ducaa'in laa yusmac. Mar saddexaad: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac, wamin ducaa'in laa yustajaabu laha. Allahuma jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah subxaana wa taala ha idin xifdiyo, ku duceysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birit iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan ilaa beri la gaaray. Maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.